Daawadayaal, mar kale waxaa dib cusboonaaday dagaalkii Dacawaaley. Dad badan waxaa dhici karta inaysan Dacawaaley aysan garanaynin, laakiin Dacawaaley waa goob caan ah, isla markaasna ciidanka Liyu Booliska iyo maleeshiyaad kasoo gudbay dhanka Somaliland ay isku fara saareen oo ciidanka Somaliland u badnaa dharka laga soo bedelay. Haddaba mar kale waxaad moodaa in haddana la abaabulayo in dagaalka Dacawaaley in dib loo furo. Ciidan Somaliland oo dharka laga soo bedelayo tiro badan ee xuduudda lasoo dhoobay, iyagoo ay leeyihiin Liyu Booliska ayaa mar kale tijaabinaynaa. Haddii aad ogeydeen dhe 400 baa naga dhimatona la xasuuqay, way kasoo kabteen. Maantana mar kale dagaalka dib usoo galaan ayay doonayaan. Waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibka Gooni oo arrinta la socday, xiisadan waxay ku bilaabatay iyo waxay hadda salka ay ku hayso.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waxaan xasuusanaa isbuuc ka hor in wafdi u socday Israa'iil ay marayeen Jigjiga, rabeen in Addis Ababa ka baxaan. Ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar wuxuu yidhi: "Halkaan ma mari kartaan. Haddii aad halkaas u socotaan, ka duula magaaladiina Hargeysa."
Haddii Hargeysa bay leeyihiin, may ka duula meesha?
Haa.
Meesha maxaa keenay?
Marka wuxuu dhahaa meeshaan meel Soomaaliya laga dumiyo ama Soomaaliya lagu kala gooyo ma ahinuu yidhi.
maaha
Ma soo mari kartaan uu yidhi. Wax mar waa la gartay, laba mar waa la gartay, laakiin inaad waddo ka dhigataan idinkama yeelayno. Waa tii la celiyo, ayagoo weliba diyaaradda fuuli rabo oo Jigjiginta diyaaradda ka raaca Addis Ababa ku degi rabo ayaa lagu hortegay. Gudaha Somaliland lagu celiyey. Maalmahan dhan marka waxay wadeen propagando iyo barnaamijyo abaabula. Xiisadda ayagoo ciil u qabo, Cagjar ciil u qabo oo meel ay kaga bilaabaan la haddana waxaa soo korortay Xasan Sheekh tegitaankiisa dowlad deegaanka. Cagjar haddana is arkeen. Cagjar is aragyoodii iyo halkaas ka dhacay iyo kulamadii iyo wixii lasoo iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo ugaaska Ceen Ciise iyo waxba is arkay. Waxay yidhahdeen marka meeshaan annaga nagula shirqoolaya. Mustafa Cagjar wuxuu ka shaqaynayaa in Somaliland la qabsado. Suuragal ma aha. Marka waxay yidhahdeen maxaan samayn karnaa? Dagaalkii Dacwale aan soo cusboonaysiino, aan dowlad deegaanka weerar ku qaadno. Okay. Ciidamay soo daabuleen marka. Baligubadle iyo aagaas xadka dowlad deegaanka ilaa iyo meeshan toos usoo dhig usoo geliyeen. Ilaa iyo Wajaale ciidamay keeneen. Waxaa la yidhi ciidankan iyo waxaan daabuladan maxay tahay? Waxay yidhahdeen ciidanka Liyu Booliska kusoo xadgudbay Somaliland ciideeda. Marka waa inaan ka hortagnaa. Mustafa Cagjar arrintii marka loo sheegay wuxuu yidhi ciidamada Liyu Booliska waa fasax. Haddii xadka Somaliland ay kasoo tilaabaan, hal askari oo kamid ah hadduu soo tilaabo, ilaa gudaha Hargeysa inaad tagtaan waxaa u qabtaan amar. Marka xaaladda jaqay tahay.
Dee hadhow sooma dhacaysa sidii waa hore waana la xasuuqay, 150 baana laga dilay, 300 baana laga dilay, waxaa artay meyd lasoo sawirayay.
Way dhacaysaayo. Hadda dagaalkan dee marba haddiiba ciidamo in la daabulo bilaabatay, dagaalka waa in laisku fara saaray noqonay. Sababtoo waxaa waaye arrinta Dacwale arrin ka daran aa hadda dhacayso. Sababtoo laba ciidan oo hadda shaqa isku lahayn oo dagaal aan ka dhexaynin marka laisdul keeno oo laiska horgeeyo oo qoloba tiraa qolada kale difaac xadkeena soo xira, waa kii Samrooni Ciise oo kale oo maanta qaabka u bilowdana la garan la'aa, haddana dagaalkii bilooyin sii maraya oo si loo xakameeya la'ya. Marka saa aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro dhiiqoo lugaa kula jiraa. Dowlad deegaanka hadduu cadow ka dhigto, Jabuuti cadow ka dhigto, Waqooyi Bari dowladda Soomaaliya cadow ka dhigtay, maanta meel u furan aysan jirin, halkii irdo u furan isku soo xiray. Hadda ka hor niman saxaabna Cali dowlad deegaanka dagaal ku galay mogta. Marka beelaha dhexdooda waa isdagaalaan, beelaha dhan is dagaalaan. Markay isdagaaleen annaga iska dhigana waxaa la yidhi hal beel aa geel iyo wixii inta laga dhacay aa beesha kale waxay tiraa niyow beelihii dhan waa iska soo xirnay, hal beelaa lanoo hartay, beesna yaa naga soo xiro, go'doonkeena iska galnay. Laba wiilaa waxay tiri marka annagaa soo xirayno. Beeshii dhankeeda tagana laba soo dileen. Halka meel loo iska soo xiranta.
Maxaa danta laga leeyahay marka?
Danta waxay dhahan horta meel aan u baxsana ma leh. Marka waa inaad dagaalka toos aan u dhammaane, iridda naga furan ban naga soo xira. Hoba naar galaas timber
Timboyda caadi ah.
Marka Cabdiraxmaan Ciro dowlad deegaanka u furna, dowlad deegaankana waa iska soo xiray. Sababtoo hadda Waqooyi Bari dhankeeda uma furna. Puntland meelo u mara male, Waqooyi Bari ka sukaysa. Dowladda Soomaaliya asaga way kala guureen, Jabuuti ayaga waa kala guureen, dowlad deegaanka way kala guureen, baddaa u furan bis. Cabdiraxmaan Ciro baddaas wixii oo ka hela kalluun iyo baddaas iska aada Meel kale waxa ugu furan ma jirto.
ku noolaada dheh. Ninkan caadiya ma.
Xoolihii noolaa dowlad deegaanka imaan jiray waa joogsadeen. Sacuudiga waa tii dowladda Soomaaliya ka hadashay in xoolaha laga joojiyo. Maxjirka waa iska cidlo. Dadka shaqaalaha waa lacag la'aan. Abaaraa ka jirta waddankii, colaad wuu geliyey. Maanta Cabdiraxmaan Ciro Muuse Biixiyaa janno ahay taageer reer Somaliland.
Waa sababta marka wiilkii Axmed Godan intuu ka carara muxuu ahaa Burco Muqdisho telefoon ku dhacayo wey.
Telefoon daf u tegey. Inkastoo arrintaas la yidhi haddana Axmed Godan wiilkaas ma dhalna shaki la geliyey. Haddana waa loo aftirinaya sida arkaya. Marka rag badan waa leeyahay, as keligiis maaha. Rag badan oo reer Hargeysa ah.
Dhalinyarada reer Hargeysa dhan ba horta waxay u shaqo tagaanba Muqdisho.
Muqdisho u shaqo tagaan. Marka rag badan oo fiican oo kubaddaas la ciyaarno oo iska akhyaara oo dowladaha iyo meelaha u shaqeeya way jiraan. Kuwo kaloo iska ciyaar suuqinana way jiraan, waa isku dhex darsan dadka biniaadamka isku mid maaha. Marka xaaladda halkaas ka jirto ma sahlano. Cabdiraxmaan Ciro go'doon oo geliyey.
Ee reer Somaliland. Reer Somaliland waxay ku hadlaan garala'yihin. Maanta meel qof reer Somaliland haddaa la hadasho, dee ninkii odagaan kuusoo diraya waa arkasa u qeylinaya.
Aada weyn.
Oo yiri, war annaga waxaan noqono, yiri, waxaan la jirin. Oo wuxuu yiri, Ilaahay baan la colownay oo Soomaaliya la colownay oo Carab la colownay.
Aada weyn. Ha wallahi.
Meel aan maanta, wuxuu yiri, Somaliland haddaan nahay meel oo wax nooga socdaan Ma jirto yiri, zero ayaan iska taagannahay.
ma jirtaba.
Marka Cabdiraxmaan Ciraan waxaan aaminsanahay go'doonka uu geliyay Somaliland waa mid uu kusii jiri doono sanooyinka soo socda iyo bilooyinka soo socda, sababtoo waxaa la rabaa mogtahay in la fashiliyo. Marka adiga lagu fashilinayo, waxaa waaye dhibaato badan dhacayso oo adiga lagu fashilin rabo.
Aada weyn.
Meel wax kaaga bilaabanaya.
Waxaa lagu soo
Meelaha lagu soo maraya. Marka Cabdiraxmaan Ciro waa fashilmay. Somaliland meesha ku dambaysan oo arkaynaa dagaalka Dacwaale iyo Xarshin iyo Caalana mar kale in la tabin doono aaminsanahay.
Mar kale aan kusoo noqdo marka Doctor Shade iyo barnaamijkan ku saabsan dagaalka Dacwaley ee mar kale Somaliland dib u karkarinayso.
Bidhaanow, dagaalka laga karkarinayo dhankan Dacwaaley ciidanka Somaliland loo daabulay, sida xogta aan ku maqalay ama warbaahintu ay heshay in ciidan Somaliland la daabulay, waa arrin lagu daboolayo jamhad la rabo halkaasi in la geliyo yaa lagu gudbinayaa oo meesha lagu gelinayaa si loo dhaho ciidanka Somaliland ayaa xuduudka xidhay, jamhaddaasaa la gudbinayaa oo la rabaa gudaha in la geliyo. Sidaa ogsoon tahay, beesha reer Sheekh Isxaaq Soomaali o dhan way la colowday, Soomaali oo dhan cadow bay ka dhigatay, meel ay u socdaan wax garan kara innaba ma jiro. Hadda dowlad deegaanka inay colaad gashadaan oo Dacawaalay amankan kuleylkan iyo abaartan iyo qaxan taagan dadka intii qoryo loo dhibo in la dhaho ciidanka weerara oo halkaasi furin colaadeed ha noqoto, wax laga faa'iidi wuu iska yaryahay. Wax laga faa'iidi waa qax iyo barakac, in ilaa Somaliland la barakaco, dad hadda iska degan oo nabdoon oo ilaahaygood halkaa ku baryaya in la barakiciyo unbay Somaliland u socotaa. Dowladda deegaanka Soomaalidu awood waxay u leedahay inay ka tallaabo qaado maleeshiya kasta oo xuduudka laga soo tallaabiyo ama lagu hoosaasinayo ciidan qaran baa xuduudka jooga lagu soo gelinaya, inay ka tallaabo qaado, dagaala la gasho, meel fogna kaga soo hadha, awood bay dowladda deegaanka Soomaalida u leedahay. Laakiin siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa ah siyaasad dhagala. Ciro Somaliland si u yimid siyaasad wuxuu ciyaarayaa dhagala oo maaragtay aan tabarteedii lahayn. Wuxuu iska dhigayaa madaxweyne dunida laga aqoonsan yahay. Ma arka dowlad deegaanka Soomaalidu inay tahay awood aan la dhayalsan karin, awood aan laga gudbi karin, awood aan waxaan ayagu raalli ka la samayn karin inay tahay wuu ogyahay. Intaasoo isku jeer oo isku day ayuu sameeyey Cabdiraxmaan Ciro. Waxaad ogey dagaalka Dacwaale markay dhacday, wadahadaladii bilowday inay Somaliland Oy tiriba annaga dadka la laayay annagaan ahayn.
Federaalka aadeen.
Waa dadku inigu laba mid qirtay, midinkaa soo duulay mise dadka meesha ka dagaalamay baa Somaliland ah.
Sax, waa run, waa lagu qabsaday.
Wixii bay isu keeni weyday, waxayna ka barooranayaan dadkii la laayay annagaan ahayn. Haddana dadkii dagaalamay Inay qirtaan ma Inay soo duulaan waxma rabaan.
inay qirtaan ma rabaan inay mataqaanaa ay yihiin dadka soo duulay.
Haddana sidii ay tahay baashi bay dhex hordayaan. Marka dowlad deegaanka iyo Somaliland hawshooda ma wanaagsana.
Laakiin mid bay dadka isweydiinayaan. Somaliland duulitaan ma dayso, haddana ma dayso, waana la xasuuqay iyo lafa la qaato.
Dee ma deynayaan.
Maa la kala daaya labada marka?
Reer Sheekh Isxaaq dhaqan bay taasu leeyihin.
Ko mar hadday duulaan wixii dhintay maca salaam.
Reer Sheekh Isxaaq Reer Sheekh Isxaaq dagaalku way ku xun yihiin, dagaal way ku liitaan. Hadda soo Lascaano dagaal kama dhicin? Soo reer Sheekh Isxaaq lagama saarin? Weligood ma deynayaan ee Dhulbahantaana xasuuqa. Weligood ma deynayaan.
Weligood bay sheegayaan.
Weligood waxay dhahayaan waana lagu xasuuqay meesha Lascaanood.
Lascaanood.
Weligood way tabanayaan. Weligood baroortaa ma deynayaan, duulimaadka iyo gardaradana ma daayaan. Marka anigu waxaan u malay Somaliland malageed baa galay. Hadda dagaala Boorama iyo ka socda Salal waxaasoo dhan ayagaa huriyey. Haddana Dacwaale bay rabaa inay ka huriyaan. Dowladda deegaanka Soomaalida dee maalmihii daba kursi gaaban bay ugu fadhido inayba gasho Salal iyo Boorama iyo ay xal ka keento oo ay beelahaasi Soomaaliyeed kala gaadho, dhulkaana deegaankana laga sameeyo maamul, ayba dowladda deegaanka Soomaalida u fikiraysa.
Yay rabtayba.
Marka hadday hadda Dacawaale dagaal ka bilaabaan, ilaa Boorama wuu socon.
Aad waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan maan kusoo afmeyran la wadaaga saaxiibada.